Dibaddu inay halkan ka shaqeeyaan, iyagoo kaashanaya cuqaasha, iyagoo kaashanaya dhalinyarada, iyagoo kaashanaya qaybaha bulshada ee reer Awdal, iyagoo kaashanaya inay halkan ka shaqeyso. Waxaanu ku kalsoonahay sidaan uga soo gudubnay waa 2 years. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray reer Awdal waxway SDA dii marka lasoo qaato 6 biloodba may jirin, markiiba way kala godaan, way kala meelaha dhexda ku baaba'day. Laakiin halka waxaa la yidhi Awdal State siday intaa kusoo gaadhay maanta. Markaa runtii juhdi badan bay kusoo gaadhay, kalsooni badan bay kusoo gaadhay, dad howlwadeena oo dhalinyaro ah oo usoo matalan juhdigoogii iyo dadaalkoogii isku geeyey ayay kusoo martay halkan. Markaa hadday timidna tii baan ka rajaynaya. Waxaanan isku kalsoonnahay haddii aad nala shaqaysaanna waa wanaag oo de waan idinka rabnaa. Haddaad nala shaqayn weydaanna annagu waanu ka shaqaynana, waan idinka dhex dusana. Taasaa turuya, idiin joojin mayno, waxaan u joojinaynaa ma jirto. Idinku habsaami mayno, idinku habsaami mayno, waan.
Tiirsanaynaa halkan baan fadhiyaynaa, mise Awdal waxay u baahnayd inay gooni isu taagto, oy federaal noqoto, oy ummadda lamid noqoto, oy khayraadkooga xor u noqoto? Idinkaa taa ka jawaabi dee, anagu laakiin taasaan ku fikiray say idinla tahay maaqaan. Ta kale waxa weeyaan, haddii Soomaali wax noqon weydo oo waa ummaddan dee laysku itixaamay ay maaragtay socon weydo, dee bal Somaliland aan ku dadaalo. Haddaan taa badbaadin karna, batanunan badbaadino. Marka waxa weeye sabab badan baan halkan u nimidnay badbaadada Somaliland. Raggii Isaaq way qireen inay Samaroon ka maarmaynin. Idinkuna waad qirteen, sow ma aha? Saad ka yar aamusteen. Okay, haddaba waxa weeye saasaan ku soo galnay, Somaliland baan nahay, laakiin maxaan u baahan nahay? In aanaan ciroolana calaacalin, caruurna calaacalin, caruurteena inaanay cuqdada ku korin. Waa lana haystaa. Annagu maxaa dawlad ma yihin? Annagu waan jilicsan nahay. Mental abuse baa carruurta laga dhaadhiciyay. Ina taa la tirtiraan rabnaa anagu. Haddaa aad idinka maqan yihiinna, idinka cuqaala oo waxgarada oo meesha jooga oo naga warogaadsan, hadday wax idinka maqan yihiin, si cilmaysan oo sharaf leh baanu la soo baxaynaa oo habaysan oo cidna xumaynayn. Dee haddayna wax idinka maqnayna, biliis daaya calaacalkiina, marodilaac baanu u dhimanay oo waaba laydin haysta. Maxaan isku badaalinaynaa? Ha, yacni maaragtay, dadku markii hore fikraday naga haysteen waa dad waxbartoo fiican, intuu ha noogu daayin. Waa dad waxbartay oo fiican, tuud inoogu daaya, intiina haynaga tirtirina oo intiina haynaga dulqaadina. Ila waxa weeye adduunka imiga miidiyahaasaa la daawadaa, joornaalkii ma jiro, xayeysiintii ma jirto, wixii wuu hadhay. Laakiin Samaroon waxaad moodaa free informationkii jaahilnimadu inay dhex fadhido oona horeba uga soconaynin. Waar markaan soo soconnay, idinkoo waxaan ku sugannahay aan ogeyn ayaa midyaha Boorama ka maxaa kash Boorama News ka shaqeeya baad naga qaban kari weyda. Qor iyo xaraar, cilmi ba idinku jira, aqoon ba idinku jira, cuqaal ba idinku jira. War bal suga horta, hadda dadkan hadda caraynin oo ha ceebaynin, bal hortaa soo galaan oo ogaana waxay wadaan. Miyaad tiraahdeen? Waa maya. Qof ka yidhi male, qof ka hadlay male. Hal bacaad lagu lisay noqday, waa la waayey, soo maaha? Waa la waayey, wax la waayey noqotay. Alxamdulilah. Marka waxa weeye walaalayaalow, hadalka anuu badin maayo. Awdal State idinkaanu idin keenay, gaar ahaan Samaroon baa lasoo dhex dhigay, guud ahaanna Somaliland. Hadday Samaroon sinaado mid noqdo, Somalilandna inaga korgeynayna. Awalba soo maynaan dhisin, soo 6 bilood kaa maydaan ku masruufaynin. Dee mafaankaad jeceshiin haddaba haddayna wax ugu soo saaranaynin faankaad ka heshiin ya hooyadii baa tihiin. Maxay waa doqon, waa doqon. Waxa la yidhi ammaanu gaadhlusha. Dee waa ayaan daro idin odhan maayo doqmaa tiine, laakiin wuxuu dhow baan arkaa.
State wey. Waan soo baxay, mowqifkayga wuu bedelmay. Waa inaan hadda marka muxuu ahaa aan noqdo, waa inaan wax badan fahansiiyo. Dood badan baa guriga gudihiisa xataa taalo marka dadka kale laga yimaado xaqada marka laga hadlo. Waxyaabahay markaa qabatay Awdal State, idinka laftiina waxay idiin noqotay lawyers, waxay idiin noqotay yani abukaata idiin noqotay. Hadday dhib yar meel ka dhacdo, adduunyadoo dhan baan gaadhsiinan noon lahayn. Dadka shacabka ree Awdal ee xadaaradaa lahaa dhibtaasaa ku timiday. Meel aanaan qoraal dhigin caalamka, hay-adaha u dagaalama xuquuqda insaanka, diblomaasiyiinta kala duwan, Security Council, waddamada kala duwan ee caalamka, hadday dhibici gaadho shacabka ree Awdal, isla markaaba hay-adihii qaabilsanaa ee shaqadaa lahaa ayaanu immediately habeennimada u gudbin jiray oo habeen dhaar maanaan seexan jirin. Dhinaca marka la eegana, waxtarka inay lahayd waxay looyaro inay ahaayeen, xuquuqdiina ilaalinaysay.
Culays badan iyo mashaakilo badan oo inagu iman lahaa runtii ka hortag bay maaragtay samaysay haddii aydaan ogeyn. Taa haddii intaan kaga gudbo raadadkii ay reebtay Awdal State. Muddadii aan xilka hayay waxaan sameeyey 15 safar baan sameeyey oo kala duwan, waddamo kala duwan baan safarre ku sameeyey. Safarkii ugu horreeyey waxaan ku sameeyey muxuu ahay soo qaba dowladdii Sheekh Shariif. Waad la wada socoteen Xamar inaan ka degnay, lanaga soo dhoweeyey madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, waan la kulannay waktigaa golaha baarlamanku lagu qaybsamaa. Marka iyaga waan iska joojinay salaamun mooyaane cidna maanaan la kulmin oo wax laga yaabaa inay raad siyaasiyeed ummadda reer Awdal ku keento. Deeto markaa waxaan daraasad ku samayno aanu fahamnay waxaan ku shaqaynayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Weligeenba midnimaynu ka shaqaynaynay iyo Soomaali jacayl, laakiin Soomaalida waxaad moodaa inay jeclayn qof walba ama gruub walba dee intereskooda dantooda ay ka shaqaynayeen, innaguna dan caam oo Soomaaliyeed baan ka shaqaynayna. Tii waxaan aragnay waqtigan xaadirka ah runta marka laga hadlay inaanan shaqaynaynin. Dowlad labaad baa waddankii ka dhalatay haddana koonfurtii, iyagana waan soo aragno, waanu wada sheekaysanay. Markaan xaalado badan eegnay marka waxaan aragnay een idinkiinayna aragnay ee aad maalin walba halkan tvda ka soo dhawaaqasaan hooyadii Somaliland baan nahay. War bal dee hooyadii maaragtay muxuu ahaa, bal hooyadii hala wada tagay noqotay marka. Haddaad hooyadii Awdal State ahaydeen oo Somaliland, annagu waxaan rabnaa inaan noqono aabbihii Somaliland walaalayaal. Hooyo ma noqon.
Wax alla waxaa adduunka ka dhacay, horta Soomaaliya ka dhacaya, wax aanu saldhig state horta macnaheedu waa maxay? Carabka ii mariya. Maamulkii Awdal miya? Maamulkii Awdal soo maa horta? Ma dembi baa horta? Taasaan weydiiyey. Dadkan maskaxdiisaa si kale u shaqaysee. Awdal State dembi maaha. Anuu xafiisyadaa ka yidhi anaa ah. Miyaad ogtihiin horta? Halkan anoo jooga waxaa idhi xafiisyada war baa lagaa geyn baa la yidhi oo xafiisyadaa baan ka yidhi halkee la geyn baa idhi. Bartaasaan taagnaa aniga taagnahay. Dad joogay kolley waa jira. Awdal State horta dembi maaha. Wiilal halkan joogoo lagu xidhay markaan wadwaday baan idhi war anaa ah. Kaasaa ka mid a halkaa fadhiya. Anigaa ah baan idhi. Laakiin maxaan ku dhimay? Ayaan wax ugu dhimay. Ayaan wax ugu dhimay. Wax walba layskuma xidho. Imiga kolkii erayadaa la marayay dad badan bay maradiisu gariiraysa. Fulanimada Awdal State oon goosanayn oon Awdal baa gooni loo goynayaa lalahayn. Cid baa lagu duulayaa lalahayn. Anuu cidday wax u dhimasa ma garanayo. Laakiin sida dadkani u garan karaa adag. Sida dadkani u garan karaa unbaa adag. Waxa weeye waxba ninaayay maradaadu gariirin. Awdal State Somaliland weeye waxa laydiin sheegay. Axsaab baa jirtoo la sameeyey. Udub sow Somaliland ma ahayn. Iyo UCID iyo Kulmiye iyo maanay horta Somaliland hayn. Dee Somaliland looguma dhawaaqayo sow kaa magac kale la sheegayo. Ma Somalilandnimadii bay ka baxday kolkaas? Miyaanay Somalilandtii uun ahayn horta kolka sidaa la leeyahay? Awdal State kolka la yidhaha maxay dembi ku noqotay? Sawtan Somaliland lagu sheegayo haddana. Horta taa aad u fahma. Taa aad u fahma. Erey gabadho tidhi Aamine. Waa runteed. Duqayday da'yartiiya waxay doonayaan dumarka weydiiya horta. Wax alla waxaa laga hadlayo ani gabay baan ku wada sameeyey. Ku aad maqasheen iyo ku aydaan maqal. Gadabowsi guuxa iga daa gool ma dhalisaan. Goofkaad cabtaan goofkaad qodaan kama cabtaan gu iyo jiilaan. Ceel walba innagaa qodna. Ceel walba inaan qodnay waynaga sheegaynaa afka ku hayna. Miyaan ka cabnaa haddana? Dad kaluun baa ka cabba. Waxa weeyaan wakhtiga yaanan dadka ka dhammaynin. Erey aan su'aal ku odhan lahaa sidiisa kaleanu odhan. Waxaad noo dhisteen waa aragtidiisa. Wixii laydin su'aali lahaa ee halkaa yani cidiba wax ka odhan lahayd ereygan baan ku soo koobaya.
Waxaad sheegteen inaad wax badan noo qabateen, waanan aamini karaa anugu, laakiin waa aragtidiisa. Kolkaan aragno een isku taagnaan garanaynaa inaad wax noo qabateen. Sidii aad u tidhaaheen se aad bay u fiican tahay, waanad ku mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxay laan, maxay laan, maxay laan, xeebta micnaa laan dee waata laantu ba iska baatay. Dee laan ba inaga ugu horreynay, inaga daba mareen. Waxa weeyaan Awdal Land baa tahay, waana magac uu leeyahay, calaamada sumada oo samaroonku leeyahay, oo aan rajaynayno inuu halka uu doonayo himiladiisa uu hiigsanayo inuu gaadho haddii Ilaahay. Waxaanan ballan qaadaynaa haddii Alla ka dhigo inaan magaca aad wadaan aanan anagu fuqdaynin ee aan nila korino oo nila kolkolino halka aad hiigsanaysaan iyo wixii dhibe ula soo gudbana inay nagala tallaabsano ayaabaan kulley anigu soo jeedinayo diyaarunahay haddii Alla ka dhigo. Walaashay Aamina maanta waxaa jira waxaa noqonayaa Jibraac wan markay saa leedahay de maaha dadku ha bato qolo waliba reer ka soo baxo. Mid kalena waa sheegay abtirsiintan in la yidhaahdo ereyga aad ku reeraateen ahaa anaaniyada amaasiye qabyaaladda. Qabyaaladdu waa wax iska hiriritiya, halkaas ka timaadeenna way taalle, halkana way buuxdaa, meelay ka baqatee ma jirto. Dadka caalamkana in badan bay dalatay, hase ahaatee teedu way ka duwan tahayo. Waxaad moodaa abtirsiintan in siyaasadda la yidhaahdo inay wax badan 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 annagu dhaliishaa ka sheegayno qabyaaladda iyo kaa keeno oo markii dani nin kastaba dani u gasho isagoo maryadiiga baqayay ree hebelowle iyo ku soo galaya dadkuna dee markaa wadabaqana dameer buu leeyahay. Annagu waxaan leenahay qabyaaladda waxa u aabiya hooyaa siyaasigaa maantana markuu ku arka kala dhuumanaya, markiina berina markuu waxwaaye kugu soo hooyaya, kaas baa hawsha inta badan wata ayaan leenahay.
Warna yeela taa maanta cidi kuma riyoonayso, dee waa laga tegey taasi maanta waa laga tago, cidi kuma riyoonayso. Markaa maanta waxaa jooga dadkeennii iyo dalkeennii waxay u baahan yihiin dad caqiilo oo ka taliya. Halkaa jaamacad baa laga sameeyey, iskuulladii kalena way hoos joogaan, ciidday ka badan yihiin, way nagu soo baxayaan. Maxaa loogu talagelayaa? Dee wixii ay yiqiineen iyo reerihii way ka yimaadeene, maxaa loogu talagelayaa? Ka fikirna halkaa bad baa jirta, si wax laynagu xidhayo buurtan halkan Boorama ma dhaafo, malaa xagga waa laynagu xidhaya haddaan tago. Taa quleeda waxaa loo baahan yahay baddu waa waxyaalaha ugu faa'iido badane in aan intaynan isku timidi iyo inta kale inaga maqan isteegaarsanno. Oo maanta wixii waa iskuul baa looga yimid iyo magaalo, reerihii miyiga waa laga yimid oo magaalo la isugu yimid. Abo waxa weeyi Awdal State maanta wayna dhex joogtaa, waa tan inala joogtaa. Sidaanu teegaanana iyo sidaan wax uga qabanay iyo sidaanu hagaajinanay dee inagayna sugaysaa. Dibaddii way ka timi, halkan Boormay maanta inala joogta. Kii ka cabsoonayena waa loo keenay, kii jeclaada waa loo keenay, laakiin magac lagu shaqaysta weeyaane aan ku shaqaysanno. Yaynaan inagu is-eedaynoo inaan iska hortegine, waan is-eedaynaaye. Kuwa maqanina iyagunbay u maqan yihiin oo Awdal State bay yihiin, kuwa yimidna waa idinkan caawa maanta arkaya. Dee khilaaf ma jiro, in la mideeyuunbay u baahan tahay oo xagga wanaaggaa loo kaxeeyo, xagga wanaagsan in loo kaxeeyo oo la mideeyo, oo inamadu hadday waxbaba ku jiraan magacii waa kaasoo wuu yaallaaye. Dee aan midayna innagaa odayaashii iyo cuqaashii iyo madaxdii innagu aan midayno, wixii qalloocsanna ka biino, wixii hagaagsanna aan qaadano, aan isu keenna rag iyo dumarba, waxeeniyoo midaysan aan ku shaqaysano. Yaynaan sidii kuwii hore sidii la sheegay cidla kaga tegine, waana ku wada shaqaysana. Dadku dantiisuu midoobaa, aan danteenna u midaynaa laleeyahay. Haddaad aduu meel ka hadasho, aniguna aan meel ka hadlo.
Waayo waan la fadhinaa halkaa. Maxaa kaa u dhiiba? Wuu isdhaafiyey, kani wuu isdhaafiyey, ka xaggan wuu isdhaafiyey, ana haya halkeen u dhiiba? Haddana waxaan ku dhiibaynaa waxa weeye, dee maxaan ku reer nin buu dhintaaye, mar hadday inoo yimaadeen dadkeennii Mar hadday dheergarad yihiin awalba loo jirkunbaa magaca u sameynayay, maxaan ku dhahday, gobolkani oo waad ogeen dagaaladiina u sugeeyena waad ogeedeen oo Ilaahay inoo soo diray oo sumadii gobolkan wadnaan hala garab galo. Midna waa ogaanaysaana waxa weeye, dee maxaan ku dhahday, dee dadku waa saddex weeye, saddex weeye: daris wadaag iyo dan wadaag weeye. Halkan reerkan iminka aan ka cabanayna nicduna hayno, dee waxaynu nahay deris baynu nahay, cidi dhexdeeda soo geli mayso. Danna waan wadaagnaa oo maxaan ku dhahdee, maxaan ku dhahay, waa baacmisharka iyo dhisme iyo xooga isdhex daaqaan. Derisna waa nahay oo cidinimo soo kala dhex geli karto. Haddaba cabashadaas.